Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu farxadda la qaybsaday shacabka magaalada Laascaanood oo u damaashaadaya in calanka buluugga ah uu dushooda babanayo. Madaxweyne Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay in hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay shacabka gobta ah ee magaalada Laascaanood. Uu sheegay dad aan waxba ka garanayn midnimada, qarannimada iyo sidoo kale halgankii ay u soo galeen xorriyadda Soomaaliya in ay rifayaan islamarkaana ay dhibaataynayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana qadka taleefanka kula hadlay garaadyo ka tirsan kuwa ugu caansan beesha Dhulbahante oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ballanqaadyada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey shacabka barwaaqada iyo baraaraha hadda ku jira ee magaalada Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti waxa uu ku hungoobay damiciisii uu ka lahaa kala goynta Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana lagu eedeeyey in hub aad u tiro badan uu geliyey dhankaas iyo Somaliland si loogu dhibaateeyo shacabka magaalada Laascaanood oo muddo 10 beri ka badan ku mudaharaadayay in ay helaan xorriyad. Ismaaciil Cumar Geellaha dhowaan soo booqday magaalada Muqdisho ayaana hadda gadaal ka riixaya odayaal koofiyad bac ah uu geliyey, islamarkaana lacaga yar oo sandareera oo ku siinayo in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay suurad xumeeyaan, iyadoo qaybtood ay hanjabaado ka direen meelo kala duwan oo ka mid ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti oo si weyn arrintan looga hadalhayo. Awoodda ciidanka xoogga dalkana waxaa laga digay in hoos loo dhigo. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaana sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayayaan in ay hoos u dhigaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda si weyn uga qayb qaadanaya howlgallada dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa farxadda iyo damaashaadka la qaybsaday shacabka goobta ah ee magaalada Laascaanood oo u damaashaadaya in calanka buluugga ah ee xidigta shanta geesle korkooda uu babanayo. Muuse Biixi iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamadiisii ayaa meesha laga saaray, Somaliland ayaana isaga baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula hadlay xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale garaadyada beesha Dhulbahante ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Farmaajo ayaana ballanqaadyo kala duwan u sameeyey shacabka magaalada Laascaanood oo uu sheegay in ay qabteen shaqo laga rabay dowladda federaalk Soomaaliya inay qabato. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo aan rabin Soomaaliya oo midowda islamarkaana horumar samaysa. Waxauna sheegay taasi inay ka dhigan tahay in dad badan ay goobayeen islamarkaana ay raadinayeen in la kala jaro Soomaaliya, awooddeeda hoos loo dhigo, wax walba oo qarannimada dalka ku saabsanna meesha laga saaro. Madaxweyne Farmaajo ayaana hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay guud ahaanba shacabka magaalada Laascaanood iyo dadka dega gobollada Sool, Sanaag, Cayn inay ka wada qayb qaataan halgankan socda, islamarkaana ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga saaro deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo sheegay taasi inay diri doonto farriin ah marnaba in aan si yar oo fudud loo baabi'in karin midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ku suntanaan doonaan gobollo si weyn uga qayb qaatay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxauna sheegay in muhiim ay tahay guud ahaanba xubnahan dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas dega in arrimahaas ay ka wada qayb qaataan. Salaadiinta iyo garaadyada beesha ee dhowaan ku shiraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu sheegay in muhiim ay u tahay in ay ka wada qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa deegaanadaas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay in muhiimay tahay in la dhiso maamul gooni ka ah dhanka Somaliland iyo sidoo kale dhanka dowlad goboleedka Puntland. Wuxuuna Madaxweyne Farmaajo af cad ugu sheegay oo garaadyada beesha Dhulbahante in marnaba aysan wax faa'iida u hayn labada maamul ee geesaha ka jira ee Somaliland iyo Puntland, balse taas beddelkeed looga baahan yahay bulshadu in iyadu ay isku tashato islamarkaana meesha ka saarto wax walba oo la xidhiidha caqabadaha ay wajahayaan. Dhinacyo kala duwan oo saamayn ku leh siyaasadda ayuu sheegay in ay jiraan islamarkaana ay si weyn isha ugu hayaan tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante In ay kala fiirsadaan dadka cadowga ku ah iyo kuwa saaxiibkala ah, isagoo farta ku fiiqay dad badan oo warbaahinta ka qaylinaya islamarkaana si xun uga hadlaya xaaladda magaalada Laascaanood oo dadkoodii lagu xasuuqayo, isagoo sheegay in dadkaasi ay u muuqdaan inay yihiin kuwa ugu liita ee deegaanka ka dhashay iyo sidoo kale kuwo kale oo inta badan isku muujinayay in deegaanka lexjecla ka hayso, balse marka xaaladdu ku adkayd sinaba uga hadli waayey, halka marka ay iska dulqaadeen wax uu ugu yeedhay kooxihii dusha ka haystay ee midnimo diidka ahaa iyo Soomaali diidkaba ay hadda la qaylinayaan in muhiim ay tahay dadku in ay wada hadal ku dhammaystaan wax walba oo dhex yaalay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa ka mida dadka ku hungoobay damicii xumaa ee ay ka doonayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa la sheegay in si weyn uu danaynayay in la kala jarjaro ama ay kala go'do Soomaaliya, taasoo ka dhigan in hub iyo sidoo kale saanad ciidan uu ku taageerayay ciidamada Somaliland ee dhibaatada ka waday magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan Muqdisho yimid ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu bilaabo isbahaysi aan la aqoon meesha rasmiga ah ee uu saldhigan doono, islamarkaana qayb ka mida bulshada si gaara ay isugu bahaysanayaan, taasoo ay ka mid tahay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn weligood aysan helin wax horumar ah, islamarkaana ay hoos joogaan maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey ee agagaas ay banaanbaxyadu ka socdeen Ismaaciil Cumar Geelle inuu qaaday tillaabo walba oo uu ku garab istaagayo ciidamada Somaliland ee dhibaatada ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka xadka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaana la sheegay inay ka soo galayeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kale uu ka taageerayey dhanka dhaqaalaha iyo in Somaliland ay hormariso awooddeeda ciidan iyo ciidamada ka jooga gudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo ka dhigan in hadda niyad jab weyn uu kala kulmay in shacabka magaalada Laascaanood iyagoon cidna u soo gurmanaya iska dulqaadaan heeryadii dul saarnayd, islamarkaana ay diidaan in Somaliland danaheeda gaarka ay ka samaysato guud ahaanba Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hargeysa ayaana hadda u muuqatay inay isku diyaarinayso inay noqoto maamul ka mida Somaliland, islamarkaana waa maamul ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wax gooni isutaag ah oo niyad dambe loo haya aysan jirin. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xooggu dalkuna, waxa uu ka digay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay hoos u dhigayaan awoodda ciidamada. Genaraal Odowaa ayaa sheegay awoodda ciidamadu inay tahay wax lama huraan ah in la muujiyo, waxuuna sheegay in ciidamada oo kaashanaya dadka deegaanka ay si weyn dagaal Al-Shabaab ula galeen, taasoo ku sheegay inay tahay qadarinta dowladdu federaalka Soomaaliya ay siisay iyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay qaabka loo qalabeeyey ciidamada xoogga dalka, islamarkaana nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu awoodda ciidanka u dhisay, qalbi ahaanna ugu sheegay inay yihiin awood aan marnaba la celin karin. Waxa uuse sheegay xubno kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda talada dalka haya in ay baadigoobayaan inay hoos u dhigaan awoodda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo sheegay in dhibaato oo keliya ay u horseedi karto ciidamada dowladda, balse wax wanaaga aysan u tarin. Wuxuuna sheegay in siyaasiyiintaas ay gacan isaga qaban doonaan. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.